Kulankan ujeeddadiisu waxay tahay, ciwaankiisa wadatashi ay yeelanayso bahda saxaafadda Soomaaliyeed, warbaahinta madaxa bannaan. Wadatashiga wuxuu ku saabsan yahay danaheenna mustaqbalka, xorriyadda hadalka iyo sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn in shaqooyinka aan hayno ee bulshada Soomaaliyeed aan hayno muhiimka ah ay u noqon lahaayeen kuwo la xaq dhowro oo mansabka iyo mudnaanta ay leeyihiin la siiyo. Sidaa og tihiin, dalka waxaa ka dhacay doorasho isbeddel horseeday 15-kii bishii May ee lasoo dhaafay. Doorashadaas waxay ka dambeysay muddo isdabajiitan, xasarad siyaasadeed iyo mid amni oo dalka uu ku jiray muddo ka badan hal sano. Saameynteedana ay ka mid tahay dadka dareemay warbaahintu ay ka mid tahay iyo saxaafiyiintaba, xarigga batay, is-hortaagga, dhibaatooyinka kale ee helis la'aanta xogta iyo saxaafaddii oo noqotay mihnad dhib badan oo aan lagu shaqayn karin. Ilaahay mahadiis, doorashadaas dhacday 15-kii May waxay u muuqataa in dalka hadda ay gelisay naruuro xoogaa deganaan ah, in dadka Soomaaliyeed hadda ay dareemayaan in ugu yaraan aan hadda loo soconin jihadii dagaalka oo loo socdo jihadii wadahadalka siyaasadda iyo nabadda in loo socdo. Fursaddaas marka timid waxaa muhiim ah bahda saxaafaddana inay ka faa'iidaysato, inay la jaan qaaddo, inay og tahay waxa kaga gudboon iyo sida ay maaragtay ay fursaddaas ay maaragtay u qabsan lahayd, ay uga faa'iidaysan lahayd. Annagu sidaa og tihiin, saxaafadda waxaan nahay stakeholder muhiim ah, saamiley muhiimaan nahay, laakiin nasiib darro inta badan sidaas nalooma arko. Waxaa keenayana waxay tahay midnimo la'aanta dhexdeenna ah ayaa keenaysa. Waxaan rabnaa marka in dhaqankaas uu isbedelo. 4 sano oo kasta markay doorasho dhacdo, nidaamka cusub oo yimaado maalmaha u horeeyo ayaa laga yaabaa inay warbaahinta iyo saxafiyiinta iyo la ku kulmaan, laakiin dhaqankii qaabka darnaa ee foosha xumaa meeshuu ka bilowdaa. Arrintaas marka si aynay u dhicin, si isbeddelka dhacay uu run u noqdo oo annagana uu noogu horseedo xorriyadda aan rabno iyo waxa aan rabno, waayo sababta maanta aan halkan isugu nimid oon u tashanayno oon u wada hadlayno oo aan rabno maanta halkan inay ka soo baxdo go'aan saxaafadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay oo communique lagu soo saaro, sidaasna maaragtay dowladda cusub ee timid ay u ogaato, uga warqabto. Aniga hadalka ma rabi inaan dheereeyo. Ujeeddadeedu waxay ahayd furitaanka ayaa la yiri dadka u sheeg waxa meesha la isugu yimid. Waxaan rabaa inaan u yeero saaxiibada jooga oo ka soo qayb gala oo nooc kasta leh, oo warbaahinta qeybaheeda kala duwan leh iyo ururada ayaan rabaa inaan siiyo. Waxaan ka hadlaynaa marka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xeerkii warbaahinta ood ogtihiin August 2020 in dowladdii waqtiga hadda mar doorashada lagu bedelay ay meel marisay. Xeerkaas waa ogtihiin inaan muddo ka qaylinaynay, khaladaad badan uu ku jiro. Waxaan rabnaa in qodobada laga hadlaya ay ka mid noqoto. Waxaa ogtihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in wariyaasha loo adeegsado marka la xiro. Xeerka ciqaabta waxaa ku jira qodobo badan oo diidayo xorriyadda hadalka, qodobo badan oo hor istaagayo dimuqraadiyadda. Waa ogtihiin xeer duqoobay oo 1963-dii la sameeyey, waxba aan laga bedelin. Dowladdii horena horey ay u sheegtay in aan loo baahnayn oo in la bedela ay tahay. Dabcan markii xeerar la bedelayo process ay qaadataa, laakiin iyada laftirkeeda waxyaabahan ka hadlayna inay ka mid noqoto. Xaqa helista xogta in laga helo, in laga hadlo. Inkastoo qodobka 32aad dastuurka ay ku qoran tahay in baarlamaanka uu soo saari doono xeer gooni u ah xaqa helista xogta oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin. Ogaada, marka la leeyahay xaqa helista xogta, ma aha saxaafadda keliya lagama hadlayo. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay dowladdu waxay qabanayso inuu ogaado xaq u leeyahay. Sida lagu heli karan xogtaas waa inay hesha saxaafadda, waa inay hesho. Haddii marka dowladdii wixii aanan ay qabanaysay aanan war ka haynin oo muuqaal lasoo duubay oo lasoo jarjaray ee naloo soo diro, sideen ku baaraynaa oon ku ogaanaynaa dowladda inay khalad samaynayso iyo inay sax samaynayso? Ma ogaan karno. Marka sharcigaas ama xeerkaas dastuurka uu sheegayo waxaan rabnaa in baarlamaanka hadda cusub Uu ka shaqeeyo. Waa ogtihiin dad saxafiyiina ku jira, laakiin dadka saxafiyiintu meesha kuma riyoonayaan habeen inay shaqadaas qabtaan, ee annagu waa inaan daba taagannahay oo arrintaas aan riixnaa. Arrimahaas ayaa qodobada ugu waaweyn ragga iga dambeeya ka hadli doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa rabaa iyadana inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaana soo gaartay loogooyin ay leeyihiin kaamera saxaafadda madaxa bannaan in madaxtooyada si xatooye lagu geeyey oo maaragtay loo isticmaalaya in muuqaalada inta lagu duubto la masabido warbaahinta madaxa bannaan, laga dhigo inay meesha joogto, laakiin aysan joogin. Kaamerooyinkooda ma joogaan, suxufiyiintooda ma joogaan, laakiin loogooyinkii oo sharci darro ah oo counterfeit ah. Ilaa ma ogtahay loogadaada in laska daabacdo oo qof uu iska daabacdo been uu kaa sheego waa khalad. Waxaan rabnaa in madaxtooyada loogada lasoo xada ay soo celiso, ay iska soo bixiyaan, oo xafiisyada iska lahaa iyo warbaahinta iska lahaana ay dib ugu soo celiyaan.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.